Maa maseertid, ilmahaad ma iska korsatid, ninka ma ka tagtid? Walaalayaal, markay ilmahaaga yaryihiin, maaragtay, go-aan ma qaadan kartid. Markay waxaas oo wada miiran kuu joogaan, go-aan ma qaadan kartid, walaal macaan, ma fahantay? Hadda fadhigan joogaa, qolkaasaa ku jira naagtii uu qabuula hadlaa ciil dartiis. Banaanka fadhigaa iska soo fadhiista, cunug tirta oo lasoo baxay, heaterka iska shitay. Anytime ay soo baxan anay igu daraanaysaa. Gabadha xataa umusha inay ku waalato kama cabsanayso, ma fahanti? Inaa umusha iskula hadla xataa kama baqaysa naagtuu qabo. Cunugteeda lee soo qaata, fadhiga lee joorada iska dhigtaa ku dhah. Yaa fadhigaa joorada iska dhigtay. Aniga ma rabo inaan, ma arkino, gurigeyga dartiis naagu dumiyo. Iyadana waxay rabtaa inay dumiso. Marka commentiyaashan badan ee soo qoraysiin igata ayaa dhehaysiin, ma arkino, ninka ka tag, ninka iska fur. Hadda ninka haddaan furo oo ilmaha ka dhex bixiyo, ani gabar yar ahay, nina u baahnaysiin mid kale maa keena. Maalinba gurya islaamid iska taagnaana, maalinba nintu nin waa ku jiraya, waa iska dul qaadanaya. Ani habeenka dhan haddana cunug la soo jeedaa, way ugu darnaanaysaa xilliguu joogo, way soo waawacay maanta dhan ka warma. Marka live rabaa inaa idiin soo galo, idinku nafiso insha Allah. Waxaa sameysiin bal TikTokeyga horena liveka waa ka xiran yahay. Eber liveka isku maaweelin jiro, idiin sheekeyn jiray. Baan gareeyay. Marka inta kun ii gaarsiiyey barkun, wallaahi stressa fadhiga soo siiyay xalinan cunugta la soo jeeday. Kulligiin hadalladan ay soo qoraysiin. Arkay cunuga 1 sano jiro iyo cunug hadda dhashtay isugu haysiin, ma daalina miyaa? Waxaa idin dhaha balkoonkaa soo fadhiisana, socoduu barta celcelis oo igu dilay. Alaabatan waa Young Fresh, wejiga ayay taagaysaa, collagen kuu siinaysaa, da'da ayay ka hortagaysaa, wejigana way cadeynaysaa, ma fahanteen? Daalkan lagaama dareemayo. Ani run ahaanta habeenkana cunugtaa usoo jeedaa, maalintina cunugaana usoo jeedaa, laakiin sirta wejigayga daalka aan looga dareemin waa alaabatan. Mar collagenka fitamiinka hadduu ku sax yahay, wax kaa maqan ma lahan. Marka gabdhaha umulaha wejiyadiina soo yaacaya arkaysay u egyihiin bal daalka. Tiimka isku nuuga dhala wejiyadiina soo dhig. Ninkaygaa dhalay, naagtii lila qabaa dhashay, ma fahantay? Abaa markaa soo yaree noo soo tuurtay, anaa iska korsada, ma fahantay? Ya ma qarsanin, ma qarsanin, quraac karisaa ku jiraa guys, ma fahanteen? Ma qarsanin, cunugaas naagta lila qabaa dhashay, ma fahanteen? Anaa soo korsada, anaan hooyadiis ah. Yaa marka dadka dhan waxay weydiinayaan, waxay dhahayaan, "Ayaaney, ilmaha Carab aad u dhashay laba baan moodaya, wiilka weyn iyo isla ilmaha Carab u dhashay laba baan moodaya." Dhahda may abaayo, laba waayo, ma fahante? Kanna naagta lila qabaa dhashay. Marka isfureenna waxay dhahda cunugaada hayso. Marka anaa cunuga iska haysto, hooyadiisa ah. 100 marna waa isoo weydiisay, ma fahanteen? Halkaasaa dadkiisa isaga dhex jiraaye, quraac karisaa ku jiraa saaka, ma fahanteen? Mama, mama guys, marka waa kaasaa. Hadee Ilaahay awlaada hanala koryaaleena, ma fahanteen? Waana idin jecelnahay. Su-aalahaas waa idinkaga jawaabay. Ilma ma qarsada aniga, naag qarsoonna ma ahi, naag banaankeeda ku dhacda ahay. Abaayo, ma qarsanin, qabaa dhashay, ma fahamtay? Abaay markaa soo
Hadalkan maada soo qorteen asxaab. Waxaa soo geliyay Keef Marin oo loogu talagalay gabdhaha uurka rabo amaba gabdhaha ugxantooda qaldanta ama gabdhaha umulsabiyaanta qabo. Alaabtan haddii aad isticmaashid, waxaa hubaala hadduu owlaad Ilaahay kuu qor inaa hore uurka yeelan doontid, dabeel haddii caloosha kugu jirta kaa bixin doonto. Waxaan kusoo daraa jirtaa pumpkin seed powder oo ugxanta dumarka kor u qaado. Ani waxyaabaha dabiiciga oo Ilaahay soo saara idinkaga faa'iideynaya, ma fahanteen? Intaa owlaad haysana Ilaahay hasiiyo. Gabadhan waxaa leeyahay Ilaahay u laabo. Keef Maryankan infectionku jirkaada ka saarayaa, umulsabiin haddii ku jirto kaa bixinayaa, dabeel haddii kugu jirto way kaa bixinaysaa. Ilaahayna inta uur haysana uur ha siiyo. Marka ku dadaala, waana idin jecla. Xarumahayga dhanna waad ka helaysiin insha Allah. Awlaada macnaha leedahay hadaa ogaan leed hadalkan. Waxaa soo geliyay Keef Marin oo loogu talagalay gabdhaha uurka rabo amaba gabdhaha umulsabiyaanta qabo.
Ayadana Ingiriis ma taqaana, ma fahansan inaad dhahdiin aragtiin, laakiin gabadhan in adeertee waaye, abtiyaal waaye, waa ii xanuunsatay, wayna isoo qabsatay. Waxay tiri naagta ku caynaysa oo ku hoos dilinaysa iska tuur, adiga Ingiriis ma fahmayside. Dee ceebna ma ahan qofta in adeertaa walaaltaa wuu taa xanuunsanaya, qofta shisheeyaa eh taa ma xanuunsanaya, laakiin qofta qabiiltaada isku qabiil aad tihiin wuu taa xanuunsanaya, waa in adeertaa ama walaashaa waa.
Soomaali baabi'i waaye, qofka kuu dhow ku neceb.
Sax.
Dhegeyso.
Qalbi fiiri, teeda kale.
Caynin.
Naa aamus walaalay macaaney.
Mayda been ha sheegin, adiga dhegeyso commentka dad.
Fiiri, maanta dhan inaa la dejiyaa rabtaa. Style, she's my sister, abaayo.
Ana walaashay ma dejinaayo.
Dhegeyso, midaa kuu sheegaa, walaal walaal.
Style waa ogta abaayo.
Haddii wax isku taraysaan taraysaan Soomaali
Style, dadka kale xataa weydii, habraha qolalka kaa qaay oo kaa caacaaya xataa wallahi dartaa meegu qaataa habeen kasta, ma ogidoo qalbi marka.
Yeah.
Gabadhaana u jawaabaya, waxay tiri qabiil Soomaali waa mid baabi'iye. Ani maxaa Soomaali naga tala dee abaay? Gabadha waa walaasheedee abaay.
Dhegeysatay, gabadha kugu diraysaa been waaye dee gabadha kuma caynin.
No. Mrs. Ute, Mrs. Ute, abaa midaa ku dhehaysa ma quweysatid miyaa? Naftirteeda qalada waa qaldo, yacni waan dareemay inay iga qaldan tahay, laakiin waxaas dhahay iska daa, ku fududaan.
Qalad u fahantay, fiiri, hadalkii qalad u fahantay. Adiga markaa bulshada soo geshto waxaa la rabaa qof kasto inaa u jawaabi karto adoo xanaaqin, laakiin gabadhaan hadalkii ku darsataa diidanahay, hadal xunay ku darsatay, 4000 oo qof aa fiirsanaysay oo beenisaneh. Marka muslin haddaan ahayna laba markhaati
Afarta kun toddobaad timaadeen dee, ebel 3000 ay ahaayeen. Amiish markay
Abaaya Mrs UK, inaa isdagaalno oo hadal xuna dhex mara diyaar ma uhi. Maanta dhan waa kaa dhacooya abaay, muudkaas xajiso.
Aniga gabadha ma ii maleysaa aniga aniga Amiish hoos
Magaceegana ii dhig. Fiiri, magaceega ii dhig, sister. Maanta dhan qacda qaado.
WhatsApp ma u maleysaa inta TikTok aa joogtaaye.
Qalbi, qacda qaado.
For what? Maxaa waaye qacda?
Qacda qaado.
Naag weyn adoo ee gabar yar inaad been ka sheegtid, abgaala ahay.
Qacda qaado.
Walaashay waayo, abgaala ahay, waxaas maxaa ah?
Adi maxaa taa tala? Waa runtay, waa in adeertay anaaba dhowba.
In adeerta adeer tahay waa beenley.
No, gabadha maxay beeley ku tahay? Anaaba dareemay inay qaldan tahay.
Hadaaye puulaa tuurtay, 990 qofoodaa waxay aa beenisay hadalkeeda caadi iska dhigaa.
No. Abaaye, fiiri, dhaara markii lagu dhaha waa diiday. Buul abaa dadkan beenlooshin waaye. Ani jabteydii rabaan ma darto. Soomaalida aaday u been badan yihiin. Buul maxay buul Soomaalida aaminaa.
Inaa wax qalad lagu karo qalad waaye. Ee fiiri, dhegeyso, 4000 oo qof ma been sheegaysa marka hal qof aa run sheegayo?
Haa.
Iska dhig.
Ya.
Rufiyaanaa tahay.
Iyo been been
Mrs UK, rufiyaanaa tahay abaayo, rufiyaanaa tahay. Istaahil, ilaahay kansar aa bixeena ha igu rido. Labadooda inay ku caayaan ay rabeen abaayo. Nafteeda been ugu dhaarnaaya.
Ilaahay kugu rido kansarka. Aamiin, aamiin, Aamiin.
Wallaahi bilaahi been baa ku caacaynaysa.
War aamiin soo qora.
Oo qaxbadee.
War comment oo aamiin soo qora, kansarka ku dhacee.
Soco.
Ilaahay ka baryo.
Soco. Dhilaa xunta istaahil haddaan nacta maxaa ka hoos qabanay qaxbaye.
War comment oo aamiin soo qora. War aamiin soo qora.
Istaahil naagtaa meelaa iska saara.
Maa Bax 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 bax, waaba tuuraa buuq badana shoobada.
Bismillah.
Waaba buuq badan tahe, maxaa qaldan?
Meesha ku naxday, way igu naxday, ma aragta qalbi ha igu naxin abaayo.
Ah, maxaa runta uu sheegay waaye ya.
Maalintaadii.
Maxaa abaayo qudbulmineedku?
Ani kaama kaftama, ma ogido style. Wallaahi dadka xataa waa weydiin kartaa, habro badan xataa habeenkii banaankaasaa ka babiya, ma ogido oo magacaaga wadwadaan.
Lahaysaa u naxayaay, maxaa nada baay?
Habro badanoo meelaha kaa caacaaya xataa ma aragte, waan babiyaa wallaahi. Ayakoo ku caynaa markaa u tago qolka intaa u qabsadaa dhammaantood caaya, dhulka ka taagaa, ma ogido.
Sorry. Waa babiyaa dhe.
Haa, dhiigga biyo ma aha qalbi. Gaalnimada walaahi walaaltinimada kuu hayaa igala weyn, ma ogido style. Ani waa og tahay xilligaa kuu imaa jira, ma fahante?
Been maaha, sax waa.
Aa, baa ani horumarkaaga iyo farxadaada jeclaa iyo quruxdaada, ma fahante?
Sax waa.
Intay nolol jirta noolow.
Waa been maaha, sax. Been maaha walaa qalbigeeda.
Teeda kale abaa Soomaali markasta maku ammaanayaan, ma fahanti? Way ku jecel yihiin qaar, qaar ku nacabna way jiraan. Marka bini-aadanka ma aragtay hadduu abaal leeyahay xaarkiisa masoo uri lahayn, ma ogido?
Walaahi been maaha. Been maaha walaa, sax waa.
Aa, qalbi marka guuleyso.
Sax waa. Qasaalada qalajisada dhibshadooda. Ya.
Walaa nadaafadaa leedahay, dufta iska bibixinaa dheh. Dad badanaa aqaaninaa jira mogta bahashaas in lasoo bixiyo waxaas laga daadiyo.
Ah, iska bixinaa waayo. Maantaasay ku dhahayaan marka maa qubaysatay daradooda. Ya.
Way iga yaabiyaan dadkan.
Axad iga nadaafad jecel ma jiro beer.
Ani maku arkinoo.
Ya.
Aniga adi isku dabeecadaan ahan istaale. Ani hidkaa i gaaraya hadal yar haddii la hoos geliyo ma aragti, ma adkeysan kari. Isla markii waa kheelinaa, waa dagaalamaa, saasa ah, dhiig baasaa igu jiro.
Wallaahi.
Gabadha oo saaxiibteeda Qamar la dhahayo taasa ma joogin maanta, mogtahay, way ii hoosgelin. Qamar xataa way iga celisaa markana markay naagii caynayaan.
Alla Qamar, haa walaa, gabar boqorada waa gabadhaas mawgidow. Amran waa ku salaamaya adeer. Qamar waa gabar fiican walaa, saa'ida haddana isku fahanteen, ma ogtahay? Dadkana way kaa celisaa.
Saaida isku fahmaha. Saaida isku faham. Baa inta daawada ma iska dhaaf madow. Istaahil madoobay. Hadda ima dejinaya madow.